Dastuur baan furayaa, xisbiyadii waxaan ka dhigayaa saddex bay ahaayeene shan baan ka dhigayaa. Maxaa ka cararaysaa? Waxaa ka cararaysaa saddex xisbiyo Cismaan Maxamuud inay soo baxaan. Foolxumadaasaad diidaysaa, adaana dadka halkaa keenay oo soo fariisiiyey. War dastuur haddii cidi furayso, Faroolaa furi lahaa. War dastuur haddii cidi furayso, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa furi lahaa. Dastuur inaa furtana wallaahi ha u fadhiin. Puntland haddii one man one vote uu ka hergeli waayey, doorasho dhiba haddii la gaari waayey, sidayadii baa wax ku dooranayna. Howlkii baarlamaankaa la tegayaa, sanduuqii madoobaa baa la gelayaa, 60 iyo 60-kii baa soo dooranaya, nin walbaana wixii calafkiisa ah wuu ka qaadayaa. Wax intaa ka sukaysa iyo wax ka shisheeya oo dadkaa dhaqi karaa ma jiro. Daniyow, cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way ugu celin ciyaaraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, waa soo nabad noqday. Ayaantan waa iska nasanayey, maqaaxidii baa maanta soo dhex fadhiistay. Insha Allahu tacaala arrimo laga maarmi waayey baan rabaa inaan ka hadlo maantana. Maqaaxida xaabo waxa u ah oo aynu ku kala kicinaynaa, ku shidaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee muddadii kasii dhammaanayso, waxaa moodaa dadkii inuu ka caqli badiyey baa moodaa. Waxaa moodaa inuu is yiri adiga maaha, cid kaleba ma jirto, caqligaagaasaa reer Puntland iyo Soomaaliba u caqligaa ku dulaysanaysaa. Dastuur buu rabaa inuu furo, doorasho beenbeenuu rabaa inuu qabto, muddo kororsi buu rabaa inuu samaysto. 4-ta 8-da January ee 2024-ka inuu si tartiib tartiiba noo dhaafsiyuu doonayaa, ilaa 27-ka inuu Puntland halkaa intuu kaga taagnaado, hadhowdiina dhaho airport baan ka dhiganayaa oo sideedii baan mar kale intaan ka haado baan Muqdisho ka degayaa oo halkaa doorashada uga qaybgelayaa oo codadka Puntland mar kale hal bacaad lagu lisay ka dhigayaa. Marka arrimahaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa Shiino Culey oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Maqaaxida haddaad ku cusub tahay inaad follow soo tiraahdo, like-ta iyo commentigana inaad soo badiso. Sidaa la socotaan, madaxweynaha Puntland ee wakhtigu kasii dhammaanayo, qorax casar joogta ah, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheynayaa inuu Puntland ka qabto wuxuu ugu yeeray doorashada golaha deegaanka. Dadka reer Puntland oo runtii dad aada u fiicana, laakiin ayaan daran waxa waaye arrinta aad bay usoo dhawaayeen, waa ku faraxsanaayeen, waa la dhacsanaayeen. Cid ka xumayd in doorasho golo deegaan la qabtana ma aysan jirin. Laakiin waxaa muuqanaysa madaxweynihii inuu doorashadii isagu hor cararay oo uu ajende isaga u gaara uu jeebka kala soo baxay oo uu rabo doorashadii golaha deegaanka inuu ku sidko muddo kordhin, dastuur furid iyo inuu Puntlandba uu ka dhigto maqaxo isagu leeyahay oo siduu rabo intuu ugu galgasho ilaa 27-ka sanadka ah uu iska fadhiyo, uu halkaa mar kale doorashada Soomaaliyeed uu ka aado. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay horta caqliga Allaha kuu soo celiyo. Siciidow, nin buurani xariif maaha la oran jiray. War horta caqliga Allaha kuu soo celiyo. Cabdiweligaas madaxweynihii kaa horreeyay waa hadlayaa, waa qaylinaya, war dastuurkaa furin buu leeyahay, war dalkan kuu wareejiyey kaama ahayn, war meeshaa ku socotaa waa meel khalad ah. Madaxweynihii kasii horreeyey Cabdiraxmaan Faroole waa soo qaylinaya. Caddaha Allaha u naxariisto iyo Cabdulaahi Yuusuf Allaha u naxariisto iyo Maxamed Cabdi Xaashina hadday noolaan lahaayeen, waxaan hubaa inay ku oran lahaayeen war Siciidow ka joog. Reer Puntland hal waxbay heshiis ku yihiin, waxay heshiis ku yihiin 8-da Janawari 5 sano kasta in mar baarlamaanka la tago, si kasta ha lagu tago, halkaa mar kale doorasho ay ka dhacdo, dadkuna madaxweynaha ay doonayaan ay doortaan. Madaxweynaha mandate 5 sana la siiyo, shantaas sano wuxuu qaban karo uu qabto, markay soo dhammaato uu yidhaahdo war halkaasaan wax keenay, waa tartamayaa mar kale doorta ama waa iga dhan tahay. Dadkuna ay halkaa intay baarlamaankoodii soo xulaan 60 iyo 60-kii xildhibaan, ciddii markaa ay dan moodaan Ilaahayna u garto oo ugu aadiyo, uu sidaa madaxweyne ku noqdo. Saasaa lagugu doortay. 5 sano baa lagaa aamusay. Puntland waxaa ka samayn karta aa ka samaysay sharciyo cusub, saa rabto ugu galgalatay, godobo aan horey u dhicin, mar guddoon baarlamaan weerar, mar sideed baarlamaana xildhibaan ba ay xantay cayri, mar maxaan ku idhahdaye agaasima xilka wareejin waaye Boosaaso ku duul oo dumi, mar maxaan ku idhaa qori dable ah. Afartaa sano wadatay, dadkaasi waa kaa aamusnaayeen. Waxaa lagaaga aamusnaa inaad dadka ka weyn tahay ma ahayn, in lagaa cabsanaya ma ahayn. Waa lagu doortay, mandate baa lagu siiyey. Waxaa la yidhi haddii madaxweynihii caqli ina ka celiya uu yeelan waayey, keenna aynu ku kala badbaadno. Shantaas sano siduu rabo ha yeelay, ha la daayo. Waa lagu daayey, shantii baa kaasoo dhammaatay.
War alxamdulilah, halkii aa ka oran lahayd oo dadka reer Puntland aa oran lahayd, war waa ay sharafteen, mas-uuliyaddaa ii dhiibateen waa tan, tii iidin iiga daba hadlin waa tan, mar kale aan doorasho diyaar u ahay, war walaalayaalo i doorta. Dee ama waa lagu dooran lahaa shalayba adoo inta ka liita ka taba yar baa lagu doortay, ama cid kale baa sidii shalay, maxaa ku idhahdayey, adiga lagugu sharfaa loogu sharfi lahaa. Tii ma yeelin, waa soo taagan tahay. Dastuurkaa rabtaa inaad furto, doorasho beenbeen ah oo meel ay adduunka ka jirto wax noocaas aa la shirtibaaday, muddo kordhin baad doonaysaa. War dastuur haddii cidi furayso, Faroolaa furi lahaa. War dastuur haddii cidi furayso, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa furi lahaa. Dastuur inaa furtana wallaahi ha u fadhiin. Haddii aad tirahdo waa furayaana, waxaa la yidhi mus haddii la faagfaago masas baa ka soo baxa. Wax wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya waa kaa eedi lahayd weeye. 8-da January ee 2024-kana maalin aa sheegaysaa wallaahi gelinkeed ugu darsan mayso. Anaa ku leh, dadka reer Puntland oo dhanna waa taa qaba, taasaana heshiis ugu yahay. Mandate-kaagii waa dhammaaday. War iimaanto oo soo fadhiiso, waxba annaga mawjad khaldan ha noo saarin. Xasan Sheekh Maxamuud baa idin nacab, doorashadiinuu diidan yahay, Puntland buu rabaa inuu dundumiyo, Daarood buu necab yahay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanaa doortay? Ma reer Puntland baa doortay? Ma Soomaalikaa dooratay? Waa maya, adigaa doortay oo noola yimi oo Puntland wixii ay cod lahayd intaa sidii la ogaa dadka uga baramaroorisa, iyadoo la leeyahay Siciidow ka daa, oo dad nooca rabtid ah aa xulatay baa intaa saa ula orday baa Siciid, maxaa ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud aadamaga ugu siisay, iyadoo weliba nin Daarooda oo madaxweyne noqon lahaa oo kursiga fadhiyey oo ku ag taagan oo kule, war Siciid sidaa intuu war maanta hay dhaafin, arcodadka isii baa intaa la ordaa tiri maya, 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 ugu shuba ninkaa, ugu shuba. Maanta Hawiyo Daarood annagaa xana loo shidaysaa. Maalintaas Hawiyo iyo Daarood ma jirin miya? Maantay soo noolaadeen mise manaan baa lagu tusay odaygii Daarood ahaa qabriga kaala hadlay? War waxaa dadka caqligooda kuma ciyaari kartid, laxan beena iyo mawjad kale nooma saari kartid. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, adigaa doortay, mandate buu leeyahay. Dadka runta u sheeg. Ra-iisul wasaaru iga ballan qaaday dheh, waa iga baxay dheh. Annagaa kule ra-iisul wasaare ma noqon karin. Dabeecad adiga Xasan aa ku wada shaqaysaana ma lihid, waa la isla baabi'i lahaa. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynena waxa fure u ah inay yihiin dad wada shaqayn karo, isfahmi kara. Yaa adiga ku fahmi kara? Doontii laba naaquudale waa degtaa. Ciddii ku tiraahda Deni baa wax la maamulayaa, ta waa cid hallikantay. Jaga adeygaagaa la ogyahay, jagadii Puntland lagu dhibaa lagaa fujin la'yahay. Siciid, doorashada qabo walaalow, lagaa kari la'yahay. Wadariya waaxdiyamaa waalan. Ummadii oo dhan baa hadlaysa, waxgaradkii baa hadlaya, ismadii baa hadlaya, madaxweynihii ku wareejiyey baa hadlaya, Cabdiweligaas kii kusii wareejiyey Faroola hadlaya. War dalku saa kuma dhaqmayo, war sidaa dadku ku jiri mayo, war dimuqraadiyaddu taas maaha. War dastuurku waxaa adigu leedahay oo maalintaa rabtana aa furayso, maalintaa rabtana aa xirayso ma aha. War baarlamaankii Puntland golo wasiiraa ka dhigatay, golo wasiiro ah oo wada bahdilan oo gacanta sidii kuwii North Korea saa isaga wada taagaya, iyo maxaa kale golo baarlamaan ah sideedii nina ku jiray axniyaa ka saartay oo bannaanka ku tuurtay, sideedii ku haray mushaharka aa ka joojisay oo isdhiibay. Guddoonkii ku yidhi war sidaa maaha, duhur cadaa hareeraha shan tiknika ah ka gelisay oo dhashiika maxaa ku idhahdaayey aa kaga saartay aqalka baarlamaanka. War Siciid, waa lagaa xishooday. Waxaa lagaaga xishoonayey oo dadka gacmaha hayay mandate-kii lagu siiyey baa ahayd. Reer Puntland dastuurkii ay kugu doorteen baa lagu tixgelinayay. Haddaa maanta kii ixtiraami weydo oo tiraahdo waa furayaa oo sidaa rabaa ka yeelayaa, waa kuu sheegay nin bah dhulba hataa noqonaysaa. Reer Puntland waa wada hubaysan yihiin, wallaahi baad xataa Cismaan Maxamed u noqonayn, sababtoo ah bahdir iyo boqoradaadii ma haysid. Ma jeerteen noqonayn, Harti noqonayn, Daarood noqonayn, bah Dhulbahantaa noqonaysaa. Reer Puntland waa la wada hubaysan yahay, Laascaanoodaa la wada fadhiyaa, ummadoo dhanaa ka markhaanti ah. Reerka ugu yar baa 20 tiknigaa ageeyey. Maxaa gacanta kuugu jira? Wardada kan mahub baa ku maamulaysay? Waa maya. Dadkan dastuurkaas ay kugu doorteen baa lagugu ixtiraamayay. Haddaa kii tixgelin weydo adiguna, wallahi inaadan sharaf kusii yeelanayn oo kusii dhex joogaynin. Waxaa is leedahay wixii Daahir Riyaale Kaahin moodalkiisii dimuqraadiyadda la kaalay oo ah maanta golo deegaan baa, maxaan ku rahdayey, doorashadeedii loo dareeray, 8-da January lagama gaari karo, server baa xumaaday, maxaan ku rahday, diiwaangelin baa halka ka bahalkaysay, afar kaar baa la waayey, seejooyin baa isdaba maray, degmooyin baa kala xadaynaya, sanad igu dara 25, mid kale igu dara 26, mid kale igu dara 27. Dadku kama caqli lidatid, Muuse Biixina ma tihid. Waxaadan u ahayn reer Puntland waa hubaysan yihiin.
Waa layska kaa celinayaa, horaa layskaga kaa celiyey. Agaasime aa xilka ka qaaday, aa Boosaaso intaas ku shubtay, aa gidaarka madaxa la soo dhacday. Markaasaa hadhowdii isimow wixii aad doontaan baa yeelaya. Wallaahi tiibay tegaysaa 25-ka May, adoo barooranayaa lagu tusayaa. Haddaa dadka, maxaan ku idhahdaa, edebdarrada kala fariisan weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii meeshaa ka dhacan adaa mas-uul ka noqonaya. War dadku doorashay rabeen, in golaha deegaanka la galo baa la doonayay. Hadda anigu makaan tegey, waxaan kusoo arkay Xasan Shire Abgaal baan kusoo arkay, oo musharaxa oo wasiirkii maaliyadda ah oo ninkii ka, maxaan ku dhahdaa, dhagaxa dhigaya. Waxaan kusoo arkay Guuleed Saalax Barre oo musharaxa oo ah, maxaan ku dhahdaa, guddoomiye guddiga doorashada, isagoo iscasilay markuu daniga caqligiisa diiday oo la yaabis wuxuu wado. Waxay ka sinaayeen war doorashada golaha deegaanka in la galo, madaxweynuhu mandate-ka muddada uu haysto wuxuu ka gaarsiin karo uu ka gaarsiiyo, laakiin 8-dii January ee 2024-ka howlkii sidii loogu laysugu tago, dadkoo wada musharaxa, isagoo Deni Cabdiweli Gaas la mida, isagoo Deni, maxaan ku idhahdaye, Faroole la maca uu soo istaago oo dhaho musharax baan ahay, halkaana lagu kala calaf qaado, madaxweynaha dambe oo iman doonaana uu wixii, maxaan ku idhahdaye, uu sii wado. Saasa ummadda oo dhan ka midaysnayd. Laakiin Deni waana hor cararnay. Dastuur baan furayaa, xisbiyadii waxaan ka dhigayaa saddex bay ahaayeene shan baan ka dhigayaa. Maxaa ka cararaysaa? Waxaa ka cararaysaa saddex xisbiyo Cismaan Maxamuud inay soo baxaan. Foolxumadaasaad diidaysaa, adaana dadka halkaa keenay oo soo fariisiiyey. Dimuqraadiyaddana waxaan kuu sheegayaa, dimuqraadiyaddu ma taqaano saddex Cismaan Maxamuudaa soo baxay, saddex Majeerteenaa soo baxay. Dimuqraadiyaddu dhabta ay waa one man one vote. Saddex ilmo Daniya haddii la rabo la dooranayaa, dadkuna waa ku qancayaan. Waa dimuqraadiyadda dhabta ah. Laakiin dimuqraadiyadda kareeto lagu maamulayo oo gacan ku rimisa oo sidaa rabto ah adu u dhigayso, saa ugu jeedo oo dhahayso ma saddex Cismaan Maxamuudaa kusoo bahalkaynaya, maya mid Cali Salamaana ku dara, maya mid bahalkiya ku dara. War waxaa dimuqraadiyad maaha, waxaana lagaa yeeli mayo. Dadka reer Puntlandna waxaa u sheegayaa, 25-ka May waxaa isleedihiin golo deegaan baad dooranaysaan, laakiin wallahi dooran maysaan. 25-ka May waa afti. Haddaa u dareertaan oo u codaysaan oo ay u meel marto, waxa ku ogolaateen in dastuurka la furo, waxa ku ogolaateen Deni inaa muddada u kordhisaan ilaa 27-kana, waxa ku talagelaysaan Deni inuu madaxweyne inii ahaanayo, madaxana uu idinkaga taagnaanayo. Waxaa idinku waajiba marka 4 bilood baaba haray. Puntland halkaasay kusoo caanamaashay, nidaamkeedu ma xumayn, halkaasaa lagu soo gaaray. Soomaali waa u qurux badan tahay, waa lagu kuunyayaa, waxbayna ka xumaan mayaan. Doorashada sidii aynu u geli jirnay baynu u gelaynaa, sidii shalay Deni lagu soo doortay oo Gaas lagu doortay oo Faroole lagu doortay oo Ilaahay ha u naxariistay Cabdo lagu doortay oo Allah ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay, sidii baynu ku gelaynaa. Dhib male. Deni baynu dooranay, 5 sano ina kaga ciyaaray oo, maxaan ku dhahay, marna Farmaajo ka laalaaday, marna Xasan dhisayey, marna isagu isqorayey, marna Imaaraad usii cararayo oo danley ahaa. Hadduu shanteennii sana ina kaga ciyaaray oo waxba inoo ku qaban waayey, dhib ma leh. Shan kale waxa weeye dalkii dadku waa jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashadeen gelaynaa. Deni hagbadii dadku waa nacay, hagbaddu taa ku timi weeye. Ma maantaa la nacay? Salama waa adigii, maxaan ku dhahay, haruubka usoo talinayo, lagugu soo dooranayo, waa markaygii lahay. Ma maantaa la nacay? Ma maya. Puntland haddii one man one vote uu ka hergeli waayey, doorasho dhiba haddii la gaari waayey, sidayadii baa wax ku dooranayna. Howlkii baarlamaankaa la tegayaa, sanduuqii madoobaa baa la gelayaa, 60 iyo 60-kii baa soo dooranaya, nin walbaana wixii calafkiisa ah wuu ka qaadayaa. Wax intaa ka sukaysa iyo wax ka shisheeya oo dadkaa dhaqi karaa ma jiro. Daniyow, ha ku logo'in. Haddii shalay lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday, war wallaahi maanta lagaa xishoon mayo. Dalkaana ha burburin, dadkaana ha dhibaatayn, waxna, maxaan ku dhahaa, ma jar habaabin. Cid kaa yeelaysana ma jirto. Wax kanaa soo.